Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa weerar afka oo aad iyo aad u culus wuxuu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa weerarkii ugu cuslaa ee dhanka afka ah ee uu Fahad ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba su'aalood iyo laba jawaabood, wuxuuna isbarbardhigayaa Xasankii hore ee madaxweynaha noqday 2012-kii ilaa 2017-kii iyo Xasankan mar kale madaxweynaha ah ee 2022-kii la doortay, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa farqiga u dhexeeya Xasan xilligiisa hore iyo xilligiisii dambe, iyo sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusay dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish. Arrinkaasi adag buu uga hadlay, sababtuu Xasan, madaxweyne Xasan, dagaalka Puntland ka socda ee Daacish uu uga aamusay. Mowduucan ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, adinkuna aragtidiina nala wadaaga, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Muuqaalkan la garee fadlan, channelkana subscribe saar. Waa 22-ka bisha koobaad ee January, maalintuna waa Arbaco. Fahad Yaasiin haddii aan ku bilaabo qoraalkiisa, wuxuu ciwaan uga dhigay laba su'aalood iyo laba jawaabood. Raalli ahaada. Wuxuu yidhi qaybta koowaad: maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuudkii 2012-kii ilaa 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa iyo Xasan Sheikha 2022-kii la doortay ee 2026-ka muddaxileedkiisu uu ku egyahay ee iminka madaxweynaha Soomaaliya ka ah? Maxaa farqiga u dhexeeya, ayuu Fahad Yaasiin isweydiiyey. Kadibna isaga ayaaba ka jawaabay oo wuxuu yidhi: kan runta ah, buu yidhi, ee saxda ah ee maamul ahaan iyo damiir ahaan waa Xasanka haddeer jooga, buu yidhi. Calaashaan wuxuu yidhi Xasanka saxda ah kii 2012-kii iyo 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa maahane, waa kan iminka jooga. Marka la eego runta saxda ah ee maamul ahaan iyo damiir ahaan, waa Xasanka haddeer jooga. Xasankii hore, buu yidhi, ee 2012-kii ilaa 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, waxaa markaasi qarinayay, buu yidhi, ama dadayay ama asturayay saaxiibo oo ay u dheereed cabsidiisa iyo fahan darro dowladnimo oo uu la noolaa. Intaas baa dadaysay Xasankii hore. Calaashaan saaxiibadiis way qarinayeen, way dadayeen. Cabsi ayaa ku jirtay oo dowladaha ama saas kugu dhacday ama dowladdaas ama halkaas waxaa kaala kulmaan Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, waddanka cabsi la nool buu ahaa. Fahan darro dhanka dowladdaana wuu la noolaa oo way haysay, oo dowladda sida hadda iminka kale iyo waagaas mid ma ahayn. Waayahay, qaybta dambe wuxuu kaga hadlayaa sababtuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Daacish ee Puntland ee aadka u adag ee Soomaali oo dhan ay indhaha ku hayso, ee caalamka oo dhan ay indhaha ku hayso, ee adduunka looga hambalyeeyey Puntland, ee askarta Puntland ay ku dhimatay, ee dhulka faraha badan Daacish oo ah koox caalami ah oo adduunka oo dhan dagaalku kula jira ay kula dagaalamayaan, oo markaasi kooxdaas iyo dagaalkeeda sababtuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ju iyo ja loogala yahay ee uusan hal marna uga hadlin, hal marna uga hambalyeen, gurmad iyo deeq iyo hiil iyo hootoona loogala yahay, ayuu Fahad Yaasin ka sheekaynaya. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga aamusay dagaalka ay Puntland la gashay kooxda Daacish? Marka hal mid buu u sababeeyey. Wuxuu yidhi sababta, buu yidhi, Fahad baa sababta sheegay markuu isweydiiyey kadib. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu u arkaa, buu yidhi, Puntland meel ka fog maskax ahaan iyo masaafo ahaan, sidaas darteedna ama sidaas awgeedna aan dhib iyo dheef midna ma dareemaya madaxweynuhu waxa ka dhacaya Puntland. Dhib iyo dheef midna kuma hayaan. Ase waxa Puntland ka dhacaya dhibna kuma hayaan, dee aad buu uga fog yahay, Xamar buu joogaa iyo wadankii koonfurtiisa, buu leeyahay Fahad. Dheefna kama leh oo halka haddii aad dagaal Puntland waxeed ayada u gaartahay, waa maamul gaara, waa Soomaaliya way ka go'an tahay, gooni goosan. Calashaan khilaafka dowladda federaalka imika jira, calashaan xiriirka u jirta gooni bay ka istaagtay. Marka dheefna kuma qabo. Labadaasaa Fahad leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhib iyo dheef inuusan ku qabin, aadna ay uga fogtahay masaafo ahaan buu dareemayaa. Marka wax ka dhacaya meel wadanka ka baxsan oo kale camal buu dardareemayaa. Sidaasuu leeyahay Fahad Yaasin sababtuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusayo dagaalka Puntland iyo Daacish. Marka labadaas qodob ayuu Fahad Yaasin ka hadlay oo uu kaga hadlayay midna Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, calashaan 2012-kii iyo iminka Xasankan kale farqigu dhexeeya. Midna uu kaga hadlay dagaalka Puntland.
Waayahay, Fahad Yaasiin aalaaba wuxuu ka hadlaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ayaamahan dambena qoraaladiisu waxayba noqdeenba kuwo aad iyo aad u saameyn badan oo aad iyo u culus. Dabcan 19-kii bishan qoraalku soo qoray ayaa dad badan la yaabaneen oo ahaa runta kharaar ee Xasan iyo Axmed Madoobe uu kaga hadlayay sababaha, isagoo lahaa nabadii calool waxaa hadeer u dhow nabadda dowladdii hore marka ay aragtay xaalka Axmed Madoobe ee xilligii Farmaajo farahan ka qaadna. Marka Xasan weli wuu ka daba ordaya oo uu leeyahay Xasan oo Axmed Madoobe ka har, Axmed Madoobe wax lagama qaban karo, xaalkiisu meel adag buu marayaa. Intaa kadib haddaad sii caysateen ceeb iyo inaad gidaarka madaxa ku dhufatid mooye wax kaloo aad kala kulmaysa ma jirto. Qoraalkiisi ahaa ayaa ka mid ah qoraalada Fahad Yaasiin ee lagu xasuusto ee in dhawaalo uu qorayay. Waxyaabaha kale ee Fahad Yaasiin intuu Twitterka uu kusoo biiray uu qoray qoraaladiisii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa kii uu ka qoray madaxweynaha Jabuuti oo uu ku yiri ciil walaal. Xilligaas oo Jabuuti madaxweyne ama dowladda iminka joogta ama dowladaha Soomaaliya inta badan soo madha, gaar ahaan dowladda iminka joogta, uu ku tilmaamaan inuu yahay heel walaal, laakiin Fahad uu leeyahay waa ciil walaal oo dhibaato weyn ayuu waddankan ku hayaa. Qoraaladaas iyo kuwo kale oo ayuu kaga hadlay heshiiska Itoobiya, Soomaaliya, Turkiga ka dhacay oo faa'iidada ugu badan in Itoobiya qaadanayso wixii halkaasi ka dhacay uu ku tilmaamay iyo arrimo kale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka aad buu u hadlayaa, waa nin maalin walba miidiyaha kasoo muuqanaya hadlaya, laakiin markii dowladdii hore uu hogaam uu ka tirsanaa hay'adda sirdoonka NISA uu ahaa ju iyo ja lagama hayn, ma hadli jirin, nin qarsoon, kaamirad iyo sawir iyo hadal midna lagama hayn jirin. Saameyntiisuna waxay ahayd nin daha gadaasha dowladda dhanba ka maamula. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu sidaasoo kale ahaa oo dowladdaas laftigeeda uu saameynna ku dhex lahaa, laakiin uu khilaafyo jiray awgeed, laakiin uu qarsoonaa. Marka laba muddaxilood hore u qarsoonaa, laakiin iminka banaanku iskeenay, maalin walba qoraal buu soo qoraa, qoraalku hadlana soo qorana waa mid aan caadahay, si ka duwan siyaasiyiinta kaluna usoo hadlaa. Waayahay, arrinta dambe uu ka dhawaajiyo ah Puntland iyo Daacish dagaalkooda iyo dowladda federaalkuna, marka halkaas laga eego waxyaabaha xaqiiqada waxaa ka mid ah in weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin dagaalka Puntland iyo Daacish. Madaxweynaha oo lagu yaqaana inuu wax walba ka hadlo, masaajidka markuu ka hadlayo, fariimaha, shirarka, kulamada, nin hadal badan oo aan wax walbaba soo hadal qaada ayaa lala yaabayaa sababtuusan dagaalka uga hadlin. Ra'iisul wasaaraha hadlay habeen dhow wuxuu sheegay inuu hiil iyo hoo la garab taagan yihiin Puntland, laakiin Puntland waxay tiri hiil iyo hoo toona kama rabno, way ka diiday. Marka waxay maraysaa xaaladdu halkaasi. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dad badan baa ku dhaliilay in koox dagaal Puntland oo dagaal kula jirta Daacish oo Al-Shabaab markay noqoto dhanka caalamiyiinta ama dagaalka caalamiga ee lagula jiro ka awood badan oo adduunka oo dhan dagaal meel walba saameyn ku yeelatay, Maraykanka weerara ka fulisa, Yurub weerara ka fulisa, Bariga Dhexe, Asia, meel walba ka fulisa iyo Afrikaba. Puntland oo kooxda noocaas la dagaalamayso oo ku dhowaad 1000 ajaanib ay u dagaalamayso, dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Maxamuud inay ka aamusto waa la isweydiiyey, iyadoo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud bilowgeediba ay sheegtay dalka inay ka sifaynayso kooxaha argagixisada ah. Dadka markaa sida dhow usoo koobay nuxurka sababta ay dowladda federaalka uga aamusan tahay waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu in koox laga adkaado gudaha Soomaaliya, haddii laga adkaanayo koox gudaha Soomaaliya ka jirta argagixisaa, wuxuu isla rabaa cidda ka adkaanaysa inuu asaga noqdo. Marka in qolo kale ay ka adkaata ma rabto. Marka kooxda Daacish madaxweynuhu inuu asagu ka adkaaduu rabay, dee qorshaheedana ma hayo, laakiin Puntland inay ka adkaata ma rabo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in kooxda dagaalkii bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya uu bilaabay xukunka markuu la wareegay ama la doortay kadib gobollada dhexe ka socday, dagaalkaas ugu wejigiisa koobaadna meelo badan looga qabsay kooxda wuu fashilmay. Marka ka hadduu fashilmay, ka Puntland inuu guuleysto madaxweynuhu ma raba. Labada qodob baa lagu micnaynaya, dad kala duwan oo siyaasiyiin leh ayaa ku micneeyey sidaasi, madaxweynahana arrintaasi eedeeda dusha, laakiin madaxweynuhu kama jawaabin ayaa arrintaas loo jeediyey. Waa runna ma oran, waa beenna ma oran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ilaa halkaadna laga soo gaarto. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalka noo la garayso, channelkan inaad subscribe saarto.